Mahmaa aad PhD iyo doctorra iyo waxa la sheego o dhan sidato, jaahil baa tahay haddaad garan weydo cilmiga kii u sarreeyey. Cilmigu wuxuu u kala sharaf badan yahay waxa uu ka warramo bay yidhaahdaan. Timaheennani way baxaan, waanay dheeraadaan. Kuwa indhuhu laakiin ma dheeraadaan. Waayo, haddii kuwa indhuhu inugu dheeraan lahaayeen, ka warran waad labada isbuucba mar tidhaahdo indhihii baan arki waaye, inaan soo quseeyaabaan u baahnay. Jidhkaagoo dhan neerfuu leeyahay. Walidaalika saynisyahanadu imika waxay yidhahdaan aqoonta bini aadamka hierarchygeeda marka la eegayo, waxa ugu hooseeya bay yidhahdaan culuum ilmaadda. Berigaanu ardada ahayna jaamacaddii Xamar joognay ayaa macallin yaroo Hindiyi soo galay maalin, qayb laydh dhigataanu ahayn. Markaasuu wuxuu sharxay saacaddan yaree derbiga ku dhejisana kilowatt hourka la yidhaahdo iyo ilaa shan dariiqo oo loo xadi karo. Marka ayuu u sharxayaa niman injineera, trainera, macallimiina ayaa loo sharxayaa. Maxaa loogu sharxayaa? In sha Allahu tacaala wakhti kooban baan hadli doonaa. Waxaanan ka hadlayaa, haddii Alla yidhaahdo, mowduuc ku saabsan halkaa ka ku dhejisan oo ah aqoontu hadday hidaayo weydo ama hanuun weydo inay khatar dunida ku hayso. Cilmigu ama aqoontu marka hore tacaariif badan baa loo tilmaamaa, laakiin waxaynu ku koobi karnaa inuu yahay uun waa ashyaada oo xaqiiqadooda la fahmo. Waa naqiiduljahl, waa jahligu ka soo hor jeeda. Marka cilmigu waa ogaal ama garasho, waa know-how, waa waxaasi sida uu shaqeeyo ama uu u socdo. Cilmigu guud ahaan laba masdaroo quruu leeyahay: imaa inuu yahay almasdar alkowni, universekan aynu ku nool lahay gudihiisu iyo daraasadiisu, noolihiisa iyo ma noolihiisaba in la daraaseeyo, la eego sida ay u shaqaynayaan, wixii aynu ka fahmi karno. Qaybtiisa labaad cilmiguna waa Ilaahay waxyigiisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay waxaa idiin soo dejiyey anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalard. Ilaaha subxaanahu wa tacaala og cir iyo dhul ama universeka oo dhan waxa ka jira, Rabbiga og hadalkiisii weeyaan uu isagu soo dejiyey. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxma liqowmin yu'minuun. Idan cilmigu labadaa masdaroo keliyuu leeyahay: imaa inuu yahay kownkan daraasayntiisa, waxa dul saaran oo dhan, dad iyo xoolo iyo dhir iyo bahalo iyo dhagax iyo ciid iyo wuxuu doona ha noqdo. Marka waxaa la yidhaahdaa waa khalqullah ama afcaalullah, ka kalena waa kalaamullah. Ilaahay afcaashiisii ama wixii uu sameeyey iyo Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala. Hidaayaduna waa inaad sida san haleesho, waa didu dalaal, waa inaad luntay ka soo horjeeda, ama waa addilaala calaa maa yusalu ila almatluub bay yidhaahdaan. Waa waxa ku tusiya dantaad lahayd inaad gaadho. Cilmiga markaasi oon hidaayo wadani oo mujarad macrifo keliya ahi qofka bini aadamka ah xaqa ma gaadhsiiyeynu leenahay, midho aakhiro waxtarana ma dhalo. Hidaayadu markaa waxaynu ku tilmaamaynaa inay tahay nuurka haga cilmiga si uu waxtar u noqdo, waxtar adduunyo iyo waxtar aakhiraba inuu yeesho. Sidaa ogeed haddaan erey kooban ku idhaahdo, waxaynu odhan karnaa cilmigu waa sabab buu u yahay lilhidaaya, laakiin muujib maaha. Yacnii ilowba ilow maaha haddaad cilmi leedahay inaad hanuunsantay. Ama ha noqdo cilmi adduun oo kaa kownka ku saabsan ha noqdo, ama ha noqdo cilmi diineed. Waa aadaad ama waa sabab hidaayada ku gaadhsiin karta, laakiin garashada aad garatay Ma tilmaamayso inaad hanuunsan tahay. Si awgeed waxaynu leenahay cilmigu hidaaya buu u baahan yahay si loo adeegsado, loogu adeegsado manfaca aadamaha adduunka intuu joogo iyo aakhirada dambaysaba. Walidaalik baa culammada badh waxay yidhaahdaan cilmigu hadduu hanuunka waayo, bay yidhaahdaan, waa dalaalun bilaa xuduud, waa baadinimo aan xad lahayn. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, aqoontu waxay qaarkood yidhaahdaan waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Seefta haddii gacan nin xakiima ay gasho, mididu ay gacantiisa ku jirto, wixii anfaclu ku goynayaa. Haddiise nin waalan ay gacantiisa gasho, wax anfacle iyo waxaan anfac lahaynba wuu ku goynayaa. Walidaalik inaan cilmiga ilowba ilow hanuun ka dhalanin waxa ku tusinaya, ama cilmi dunyahaada ama mid kaleba ha ahaadee, dunida maanta dad baad arkaysaa shahaadaad daqiiqa sita, culuumta daqiiqa ee aadka u fog shahaadooyin ku sita, oo dhagax caabudaya ama xabaal caabudaya ama lo' caabudaya. Waa min alcajaa'ib bay ka mintay dadkii aqoonta looga dambeeyey ee ama dhakhaatiirtii dunida ugu qiimaha badnayd, fiisigsyahanadii ugu qiimaha badnaa ama kan ugu qiimaha badan leh oo dibi u sujuudaya. Markaad aragto, waxaad garanaysaa aqoontu inaanay sideeda oo qura waxtar ku ahayn. Walidaalik ayaa Sheekh Ibnu Taymiya, oo runtii nin aqoon fiican u leh falsafadda abaa, wuxuu arkay niman falaasafa ama culamaa'i alkalaama oo uu u arkay dakaagoodu inuu aad khaariq u yahay, intelligent inay yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi waa intelligence baa la siiyey, laakiin maa uutuu zakaa buu yidhi, lama siinin qumanaantii ama toosnaanaantii. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: fama aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Ayuha alaxiba, maadaama uu cilmigu yahay wax khayrna loo adeegsan karo, isla markaana shar loo adeegsan karo, qur-aankii ugu horreeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degaa masalat alcilmi buu ka warramayay. Suurat Alcalaq qeybteeda hore ee Iqra ah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo dunida mashaakil badani yaallo wuxuu u doortay mashaakilkaasoo dhan xalkiisa nebiga loo dhiibayo in aqoon lagu bilaabo. Mashaakil tiro badan ayaa dunida ka taagnaa, laakiin risaaladii la rabay inay saxdo waxaa lagu bilaabay inay aqoon noqoto. Laakiin ma aqoon quraa? Maya. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: iqra bismi rabbik, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhri adigoo ku bilaabanaya ama ku furfuranaya Ilaahay magaciisa. Idan cilmiga iyo Ilaahay magaciisu hadday kala tagaan, waa markuu mudamirka yahay, waa marka uu yahay mid nolosha aad u baabi'iya. Waxaan isku dayi doonnaa markaa inaan keenno tusaalayaal qur'aan ah iyo kuwa xadiidah iyo kuwa waaqiceenna taariikhda ama historyga ah. Qur-aanka markaynu eegno, cilmigu inaanu keligii fadiilo ahayn, sidiisa wax fiican inaanu ahayn, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Reer Banu Israa'iilkaa Ilaahay ka warramaya, naqso cilmi ma haynin, aqoon yari ma haynin, Towraad oo dhan bay xambaarsanaayeen, laakiin mashkiladoodu waxay ahayd bilaa hidaaya buu cilmigoodu ahaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin dameer kutub lagu raray. Dameerku kutubta lagu raray culaysunbuu ka faa'iidaa, laakiin noloshiisa anfacuma leh. Shahaado kasta iyo cilmi kasta oo aan adiga sacaadatu dunya walaakhira ku gaadhsiinaynin, waxaad tahay dameerkaa kutubta sida. Haddii aqoontu aanay nolosha farxaddeeda keenaynin, Oo ah inaad Ilaahay ku xidhnaato, aanay keenaynin nolosha dambe aakhire inaad badbaaddo. Macluumaad baad sidaa markaa, information. Informationkuna kama gedisna dameerkaa kutubta sida inaad tahay. Dameerkuba dee kutubtu sido, information baa ku qoran, laakiin mar haddaanu isticmaalaynin qiima ma samaynayso. Walidaalik ayaa waxaynu leenahay, ninka xaafidka Qur-aanka kor ka haya aan ku camal falaynin waa dameer kutub sida. Brofesorka aan salaada tukanaynin waa dameer kutub sida. Dhammaantood waxaa Ilaahay yaboohay ee dhibta ah kaa badbaadin maayaan. Cilmigu wuxuu noqon karaa mid si xun loo adeegsado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nin la siiyey cilmi. Culammadu waxay dhahdaan ismullaahi alacdam baa la siiyey, ducadiisa qof la aqbalayuu noqday, laakiin adduunyuu ka doortay. Kaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu eyga la mid yahay. Eyga weliba tusaale loo siiyo, waxa la yidhi eyga haddaad eridana wuu haraariyoodaa, haddaad iska daysana wuu haraariyoodaa. Rabbi wuxuu leeyahy: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Kan Ilaahay aayaadkiisii baa la siiyey, cilmi yari ma haynin. Markaa cilmi tahay, cilmi wuu xambaarsanaa, laakiin isagaa dhulka isku nabay oo adduunyada iyo manfac yaroo maadiya ka doortay. Ilaahayna wuxuu leeyay: walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Labada aayadood aynu akhrinay waxay tilmaamayaan cilmigu ka cilmi ahaan inaanu qiimaha ku lahayne waxa lagu isticmaalo inuu qiimaha ku leeyahy. Cilmi kastoo aad siddo haddaanu productivity lahayn, wax soo saar haddaanu lahayn, mid adduunya mid aakhire ku doonaya ha noqdo, haddaanu Ilaahay kugu xidhaynin oo kuu dhowaynaynin, qiimo ma leh. Saa daraaddeed baa Ilaahay kii horena dameer ku tilmaamay buugaag sida, kan dambena lagu tilmaamay ey inuu la mid yahay. Bale cilmigu hadduu kibir uun kordhiyo oo doctor baan ahay iyo professor baan ahay iyo khabiir baan ahay, faan uu keeno, laakiin aanu manfac yeelanin. Qaaruun nin la yidhaahdaa Ilaahay ka warramay oo yidhi: qaala innamaa uutiituha calaa cilmin cindii. Markii la yidhi Ilaahay ka cabso, xoolaha kan wixii khayr kuugu jiro adduun iyo aakhiraba u isticmaal, ma inay bilaash igu soo galeen buu leeyahay baa moodaysaan? Aqoon baan ku keenay buu leeyahay. Ilaahay isaga iyo xoolihiisiiba wuxuu tilmaamaya fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo daartiisiiba dhulkaanu la goynay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Iminka haddaad eegto waraysiyada TV-yadeenna ka baxaya meelahaasi, imisaad aragtay mid dakaagiisa ku faanaya ama shahaadaadkiisa ku faanaya? Waa uun falsafatu Qaaruun. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay cilmiga qaar buu ku tilmaamay xaqa ku weydaarinaya inay jiraan, oo qola Ilaahay wuxuu ka warramay rusul loo soo diray, laakiin cilmigii ay haysteen ku fitnoobay, dabeetana ay keentay inay xaqa ka weecdaan. Ilahay wuxuu leey: falama jaa'athum rusuluna bilbayinaat farixuu bima cindahu min alcilm. Markii ay rusushu ula timi bayinaadkii xagga Ilaahay ka yimi, caddaymo markay ula timi, waxay iyagu ku farxeen aqoontii ay haysteen oo aqoonta kale inay qaataan waa diideen. Aqoontoodii maadiga ahayd ayay ku kaaftoomeen oo aqoontii kale waa diideen. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kuwaasi marka laga bixiyey inay yihiin tusaalayaasha qaldan ee aqoon si qaldan ama loo adeegsaday ama aan waxtarkeedu fiicnayn ama waxtarkeeda waxyeelladeedu ka badan tahay, ayaa Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa caalimka dhabtaahi kuu yahay, cilmiga dhabtahay kuu yahay. Ilahay wuxuu leeyay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala cidda ka cabsata oo keliyi waa addoomihiisa cilmigale baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Cilmigu markaa hadduu keeni waayo khashya, hadduu keeni waayo qofka qalbigiisu inuu jilco, hadduu keeni waayo ishiisu inay oydo, Hadduu keeni waayo dembigiisu inuu yaraado, faa'iido badani kuma jirto markaas. Ayuha alaxiba, Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa cilmigiisii inuu diiday waxyigii Ilaahay uu qaato oo ah hidaayadii uu qofku ku hanuuni kari lahaa. Wuxuu ka doorbiday qiyaas. Qiyaasku waa qayb ka mida logicska. Wuxuu qaatay markaasi baabulqiyaas buu u kacay, isagoo uu yaallo nas cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala amar ku siinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: Aadam baa la yidhi u sujuud, laakiin ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay, buu leeyahay, dab, isagana dhoobaad ka abuurtay, dabkaa dhoobada ka fiican. Waa falsafeeye. Waxay tilmaamaysaa aqoontiisu inaanay waxba tarin. Nebiyullaahi Moxamed haddaynu sunnadiisa qabannana, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan galay cilmiga aan wax tarin. Ilaahay cilmi kamuu magan gelin, laakiin wuxuu ka magan galay cilmiga nooc ka mid ah. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahayo, waxaan kaa magan galay, buu leeyahay, cilmi aan wax tarin iyo qalbi aan khushuucaynin iyo naf aan dhergaynin iyo dacwo aan la aqbalaynin. Maanta waxaad mooddaa dad badani shahaadaadka inay raadinayaan, laakiin aanay isweydiinaynin: hal tanfac? Wax ma taraysaa? Aakhriya adduun wax ma ka taraysaa? Ilaahay ma kuu dhowaynaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiro marka la yimaado dadyowga ugu horreeya naarta lagu shidi doono inuu ka mid yahay kuwa cilmi lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiidkii Saxiixi Muslim ku yaalla ku sheegaya saddexda naarta lagu shidayo waxa ugu horreeyo ka mid ah mid Ilaahay cilmi siiyey, Qur'aankana bartay. Markaasaa Ilaahay u sheegtaa, la yidhaahdaa: soo cilmi kumaan barin? Soo Ilaahay kalaamkiisii maad baranin? Maxaad ku qabatay? Wuxuu yidhaahdaa: waan akhriyey oo dadkaan baray oo kan baan sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa: waxaad u baratay waxayd in lagu yidhaahdo ninkani waa professor, waa caalim, waa aqoon-yahan. Waxaad u jeedun in lagu yidhahdo ninkani waa qaari, waa nin cod fiican oo Qur-aanka siduu u akhrinaya ay khatar tahay. Taasi macnaheedu waa maxay? Aqoontii uu lahaa naar baabay geysay inay wax tarto daaye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: Ilaahay waxaa weydiisataan cilmi waxtara, salullaha cilman naafica. Ilaahay weydiista cilmi waxtara, watacawaduu billahi min cilmin laa yanfac. Ilaahayna waxaa ka magan gashaan cilmi aan waxba tarin. Ayuha alaxiba, aqoonta maanta bini aadamku uu leeyahay ee maadiga ah haddaynu eegno, intay bini aadamka tartay iyo intay yeeshay kee badan? Waa su'aal jawaab badan u baahan. Markaynu eegno cilmigu markuu hidaayada waayo, nuuril waxyi markuu waayo, aqoon-yahanadii dunida ugu caansanaa ee Nobel Prize physicsa qaatay ee aqoontii physicska wakhtigaa joogtay looga dambeeyey ayaa waxay ahaayeen aqoon-yahanadii dunida looga dambeeyey noocaasi ahaa ayaa waxay sameeyeen nuclear bomb. Dabeetana Hiroshima lagu dhuftay. 200,000 oo qof in ka badan oo rag iyo dumar iyo carruur iyo cid waliba ayaa daqiiqada naftu kaga baxday. Oppenheimer waa ninkii hogaaminayay tiimkii nuclearka samaynayey ayaa wuxuu daawaday siduu wax u galay Sancadiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, hadda waxaan noqday geeridii dunida iyo destroyerkii, kii baabi'inaya adduunkan, mudammir alcaalam baan noqday buu leeyahy. Aqoontii waxay keentay, buu leeyahay, aan ku faanayey inay dadka dunida tirtirto. Dagaaladii dunida ugu badnaa ee dadka ugu badan lagu dilay waxay dhaceen labadii qarne uu bini aadamku ugu cilmiga badnaa, qarnigii 20aad iyo kan 21aad aynu joogno. Waa wakhtiga adduunka aqoontu ay ugu tiro badantay taalla. Maanta aqoonta taalla waxay tilmaamayaan inaanay suurtagal ahayn caqliga bini aadamku inuu qaado. Walidaalika ay eega waxyaabaa loo dadejinaya hadda waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin cilmiga soo bixitaankiisiiba wuxuu ka dheeraynaya qofka bini aadamkaa garashadiisii. Ilaa xad bay tilmaamayaan hadda ardayga jaamacadda gala sanadka hore markuu ka baxee sanadka labaad uu u gudbo, wuxuu sanadkii hore dhiganayay intiisa badan waa laga baxay, wuu isbedelay. Waxay leeyihiin xad buu gaadhayaa qofku jaamacad uu dhammaysto, hadduu mar labaad ku noqdo ay ku cusbaanayso. Zegabytes baa hadda datada ama bayaanaadka, datada la ururinayo dunida lagu isticmaalaya ayaa lagu tiriyaa. Xad bay gaadhsiinayaan hadda ay leeyihiin dhakhtarku ma la socon karaa dawada iyo aqoontu say u degdegaysa, ninkan dhakhtarkii ma yeelan karaa? Markaase iminka waxay ka door bidayaan AI inuu dadka daweeyo. Oo China way bilaabeen dhakhtar 10,000 oo qof inay 20 robot serve gareeyaan, oo 20-kaa robot 16 baa dhakhtar ah. Markaasay yidhahdeen waa dhakhtar ka qiimo jaban dhakhtarka kale oo habeen iyo maalinba shaqaynaya, waan kaadi tegaynin, waan cunno cunaynin, waan nasiino u baahnayn, human errorkana wuu ka yaryay bay yidhahdeen, bini aadamka gefkiisana wuu ka yaryay, waayo macluumaadkii bini aadamku hayay oo dhan baa la geliyey. Ma jiro dhakhtar dee macluumaadka la hayo oo dhan mar qura wada haya. Walidaalik baa la leeyahay isagaa lagaga kalsooni badan yahay dhakhtarka caadiga ee maanta jooga. Iyadoo aqoontu sidaa ay u dheeraynayso ayay xagga kale waxay tahay khatar qofka haya. Maalan waxaa maqashaa Naaziyiin niman la odhan jiray, Hitler group maxaa la odhan jiray, Mengele miyaa la odhan jiray dhakhtarkii hogaaminayey group dhakhaatiir oo Jarmal oo dee jaamacaadkii dunida ugu qiimaa badnaa wakhtigaa ka baxay, oo ah dadkii cilmiga dhakhtarnimada looga dambeeyey. Tajaaribtoodii caanka ahayd, dadkii carruurtii Yuhuuddu dhashay, dadkii kale ee Yuhuudday, khajarka dadkan la yidhaahdo ama jibiska dadkan lagu yidhaahdo, dadka handicapka ah oo dhan, kuwaasaa waxaa laga dhigay inay noqdaan lab dawooyinka lagu tijaabiyo. Waa khubaradii dunida ee markaa u cilmi badnayd ayaa human being bay waxay ka dhigayaan inuu noqdo jiirkii lagu eegayey dawooyinka iyo caafimaadka meesha yaalla. Cilmi la'aan miya? Maya, cilmi halkii u dambaysaa la joogay, laakiin wuu hidaayo beela. Inhiyaarkii maanta 2008-dii ku dhacay dhaqaalaha dunida, systemkiina waxba ka qaldan. Inhiyaarkii dhaqaale, recessionkii 2008-dii dunida ka dhacay, oo la leeyahay saddex qaaradood oo dunida ka mida buu dadkii ugu tirada badnaa faqri siiyey, guryo tiray, shaqooyinkoodii baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa wixii la odhan jiray pensionkoodii uu lumay. Waxaasoo dhan yaa dhigay? Aqoon-yahanadii ugu fiicnaayee Wall Street iyo banka joogay ayaa qaab u dejiyey, xataa qoladii baadhista wadee dowladdu ay qaban kari weydo, ilaa ay dunidoo dhan dhulka geliyaan. Ayuha alaxiba, aqoontu cidda adeegsatay ku xidhantay.
Walidalik kaysaskii caanka ahaa ee maalan Maraykan shirikaat aladwiya ka dhacay, iyadoo la ogyay bay qolada pharmaceuticalku waxay soo saareen dawooyin addiction keenaya oo ay dadka uga aqoon badan yihiin oo og yihiin inay keenayso. Markaasay dadka ku u faafiyeen. Waxaa la yidhaahdaa aalaaf min albashar baa ku dhintay iyadoo la ogyay. Maanta qaybta dawooyinka waxay yidhahdaan out of control bay noqday. Aqoontu qaanuunka way ka xoog badatay. Walidalik bay loops u samaysatay ay ka baxaan FDA-ga iyo qolyahan ilaaliya. Waxaasoo dhan waa la dhaafin karaa, ama can ariiq laaluusha lagu dhaafiyo, ama can ariiq shares la siiya ha lagu dhaafiyo, ama sidii la doonaha loo dhaafiyo. Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray, kii ugu weynaa Pfizer kii haystay waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay, bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin. Maanan odhan buu yidhi dadku difaacaya, maanan odhanba buu ku leeyahay markaanu soo saarray xanuun ku celinaya. Oo haddaa maxaad tidhaahdeen? Waxaanu nidhi bay yidhaahdeen dhibtuu yaraynaya. Karoonuhu markuu kugu dhaco, tallaal baynu naqaanay la yidhaahdo wuxuu kaa celinayaa xanuunka. Annagu waxaanu lahayn buu yidhi dhibtuu yaraynaya. Iyadoo loogyaa la sii daayey. Maanta dagaallaa dunida ka socda aada u tiro badan leh. Waay dunidu nabad u geli weyday? Waayo hubka industrial complex ayaa ka dambeeya. Walidalik bay isku xidhmeen wasaaradaha difaaca iyo sharikaadka waaweyn ee waxaan soo saara ee aqoon-yahanadu joogaan. Haddii aqoon-yahanadii ay cilmi keeneen waxaan samaynaya, waa in suuq loo helaa. Suuqa hubka waa xaggee? Waa in bini aadam la dilaadee. Suuq kaluu leeyahay hubku? Yaa share ku leh? Wakhtigii Bush bay waxay yidhaahdeen inta ugu badan leh Congresska iyo Senateska ku jiray waxay shareholderska ahaayeen bay yidhahdeen shirikaadka hubka, stockooday lahaayeen. Haddaad dee adigu baarlamaantay, shirkadaada inaad rabto inaad socodsiiso, qalinkaagana uu ku xidhan yahay, soo inaad maalin walba dagaal saxeexda maaha, ilaan lacag baa adiga kaa soo gelaysa dagaalkaanaad saxeexayso. Dunidu maxay u degi la'day markaasi? Dunidu waxay u degi la'day aqoonta bini aadamka awgeed oo hidaayo weyday. Taasa waxay keentay xaggee isticraadka loogu sameeyaa, xaggee hubka lagu bandhigaa? Intan symposia meelaha la isugu yimaado lagu bandhigaa dadku kuma qanco. Waxaa la yidhahdaa real world waa inuu galaa, waa in dagaal dhaba uu galaa. Markaasaa la ogaanayaa efficiencygiisa iyo how effective uu yahay, intuu waxtar leeyahay. Saad markaa dagaal u ridi dee waa inaad dagaal ridaa. Idan waa inaan dunidu nabdoomin, waa in cabsiyi jirtaa. Israa'iil markay soo duusho, Carabta trilyanna laga qaadaya, waxaa la odhanaya hub baa laydinka iibinaya. Haddaanay soo duulin, ma trilyanay heli lahaayeen kuwa wax hubka iibinaya? May. Hadday dagaalka joojiyaan, maxay faa'iidayaan? Iyaga dani uguma jirto. Walidalik waa in lagu cabsi geliyaa si aad hub u iibsato. Cilmigu markuu noqdo markaasi bini aadamkuba uu qiimo yeelan waayo, materialku uu qiimaa yeesho. Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qoladan wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato. Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangiskaa lagu dirayaa. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay is odhanayaan xaafaddan ka guura. Dadku markay xaafadda ka guurayaan, xaafad gangs ay galeen dee cidina iibsan mayso. Iyagaa yimaada, dabeetana iyagaa iibsanaya. Wuxuu iibsanayaa dadka guryahoodii. Xaafaddii aaminka ahayde kale ay dhiseenna way ka iibinayaan. Marka tan Dadka ay ka dhammeeyaan intoodii inay dhammaysataabay tan dumiyaan, dabeetna guryo cusub baa laga dhisaa. Marka laga dhisaa, haddana gangiskii xaafad kale loo diraa. Adigu bal injineer tuuga qiyaas oo isagu gangster ah oo gangiska wata, maalinba xaafad gelinaya, xaafadna dhisaya. Markaad eegto taariikhda bini aadamku aqoonta siday u adeegsatay, maalan drugga dunidu muxuu u dhammaan waayey? Wuxuu u dhammaan waayey saynis yahana ka dambeeya. Daroogo in la ogaado oo dowladdu ay ogaato, inta lababkeeda la geeyo, la baadho, la ogaado idmaankeedu intuu leegyahay, loo gudbiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka, qaanuun la soo saaro, booliisku uu force gareeyo, wakhtay qaadataa. Wakhtigaa druggani wuu soconayaa. Inta ay dowladdu waxan baadhayso, qolada gangiska haysta, maxaa la yidhaahdaa, drugska haystaa, waxa u jooga aqoon-yahanadii dunida ugu dambeeyey qaar ka mid ah. Labab rasmiya bay leeyihin. Waxa baxhigeeda lagu jiraa la tatwiirinayaa mid cusub in la soo saaro. Maalintay dowladdu kan ogaatee sharciga ka samaysay, suuqa maalintaa waxaa soo gelaya nooc cusub aanay dowladdu garanaynin oo drug ah. Waayo, ka halkan baadhaya iyo ka xaggan samaynaya waa laba Stanford iyo Harvard iyo meelaha ka wada baxay, waa laba khabiiro khubarada dunida ka tirsan. Ilaa xad la leeyahay drugga dunida lacaga ka soo baxa waxay ka mid yihiin waxyaabaha Wall Street lagu maalgeliyey ka mid yihiin, dowladaha ka dambeeya. Markaynu sidaa u eegno, aqoontu markaa waxtar way tay, laakiin waa seeftaasi labada af leh. Inay waxtartaa markaa oo sida fiican loo adeegsadaa aqoonta kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay hidaayada dadka, siday dadku u hanuunsan yihiin, siday waxyiga Ilaahay u qaateen. Waayo, aqoonta maadiga ee baadhitaanka la baadhay kownka laga helay ma kuu tilmaamayso sida khayrka iyo sharka ee loo isticmaalo. Waxaa tilmaamaya waa maxay? Waa waxyiga xagga Ilaahay ka yimi. Kaas baa insaanka haga oo u sheega maxaa san, maxaa xun. Waayo, maanta aqoon-yahanadii dunida ugu waaweynaa markii la weydiinayay bini aadamku waa maxay, waa wasakh chemical oo ururtay buu yidhi. Waa wasakh yaroo chemical ah oo ururtay. Yacni humanku qiimuhu agtiisa ka joogaa waa kaasi. Marka aynu ka nimaadno aqoonta, waxna dacfiga bini aadamkaa dhibteeda keena, waxna qasdigiisaa keena. Wax dacfigaa keeno, dee aqoonteennu ma dhammaystirna. Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siin wax yar mooyaane. Walidalik baa Albert Einstein muxuu lahaa? Laba shay buu yidhi agtayda xuduud ma leh. Waa maxay? Alkownu wa ghabaa'u linsaan buu yidhi. Universka iyo jahliga ama aqoon darrada bini aadamku, labadaa midna xad ma leha buu leeyahy. Laakiin buu yidhi, weliba anigu ma hubo ta universku inuu soo gebagaboobi doono, xad la gaari doonee, ta bini aadamku iyadu xad ma laha buu tilmaamayay. Markaasuu haddana mar kale wuxuu tilmaamay, waxaynu ka ognahay dunidoo dhan buu yidhi marka la isku daro waa bidaa'i, waa tufuuli, waa wax carruuri ku cayaarto marka loo eego buu yidhi xaqaa'iqda dunida taalla iyo intaynu garanayno. Laakiin haddana buu yidhi waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno marka la eego aqoonteennu intay gaadhsiisantay. Marka aqoonta bini aadamku salbiyaad way leedahay sideeda ah, oo bini aadamku waxbuu sameeyaa, intuu waxaa samaynaya xagga kalena waxbuu qarribayaa. Industry baa la sameeyey bini aadamka in wax loo fudaydiyo, itisaalaad la fudaydiyo, ka la fudaydiyo. Xaggan kale environmentka la qarribay, cimilada la akhribay, wax walba waa qarribay. In la qarribo looma soconin, laakiin waxaa loo socday in la wanaajiyo. Laakiin aqoonta bini aadamku sida aanay u dhammaystirnayn bay ku tusaysaa. Ee markuu wax hagaajiyo dhanka kalena Uu wax qarribayo. Dawooyinka waa aragteen, marka lagu siinayo waxa lagu leeyahay xanuunka waa kaa dawanaysaa, laakiin intaasoo side effect oo kale bay leedahay. Aqoontoo dhan baa side effectka kale wadata. Markay xaggan wax ka qabataba, xaggan kalena waxbay ka daloolinaysaa. Taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqoon-yahanku markuu isagu u qasdiyo inuu wax xumeeyo. Waxaan ka hadlaynaa markuu dhakhtarku waddannadan le inshuranada iyo waxa kan, markuu dhakhtarku qofka bini aadamkaa uu ku sameeyo qalitaanno aanu u baahnayn, waayo insuranceku lacag badan ka helaya ninkan dhakhtarkii. Dabeetana qofkan wuxuu u tilmaamayaa in arrimihiisu ay khatar yihiin. Walidaalika bay yidhaahdaan failed medicineska inta lagu dilaa ama loo qasdiye noocaasi 1 milyan bay Maraykan gudihiisa ka badan tahay. Innaga waxaa laga yaabaa waxoogaa jeebkaaga inuu wax yeelo oo waxaanad u baahnayn uu kuu diro, halkan dhiigka soo qaad, raaji soo qaadkan soo qaadka, iyadoo laga yaabo waxaad u baahan tahay inuu wax yaryahay. Waa hadduuse Ilaahay ka baqayo, waxaad u baahantu kuu diraya. Hadduuse jeebkiisa ka fekerayo, cabsi aanay jirin, maximum lacaga uu kaa samayn kara buu isticmaalaya inuu kaa sameeyo. Waxaa la mid ah muxaamiga masaakiinta duudsinaya isagoo og inay iyagu gar leeyihiin. Waxaa la mida baynu leenahay mubarmijka programmadan dadkan sameeya, khawaarzimaadkan, algorithmska kan imka wada isticmaalaysaan ee social media, waxa kan ragga sameeya waa Stanford University trainers, rag ka soo baxay. Isla markaa documentskooda hadda la soo daayay waxay tilmaamayaan inay ogaayeen dhibta uu keenayo, inuu waali keenayo, inuu depression keenayo, inuu suicide, dadku inay isdilaan keenayo, inuu waxaasoo dhiba oo dhibta maanta uu dhallinyarada ku hayo, teenagerska, weliba dumarka u badan bay yidhahdaan, aad bay u tiro badan tahay. Way ogaayeen documentskoodu hadda say caddaynayaan, laakiin iyagoo og ayay haddana waxay lacagta ugu baadan ku qaadanayeen sidii lagugu hayn lahaa inaad bahalkan daawato aanad ka bixin. Waxaa laga yaabaa adigu inaad tidhaahdo wax yar eeg, laakiin khabiirkii bahalkan design gareeyey wuxuu u design gareeyey markaad gasho minimum 2 to 3 hours inaad ku jirto, inaad dib u noqonin. Adigu intaad wax akhrinayso, isaguna wuu ku akhrinayaa. Bahasha yare aad shiddaa waxay akhrinaysaa inta minute aad ku jirtay, waxa aad daawatay maanta, wixii aad daawatay galabta. Marka labaad aad furta, wixii aad daawatay boqolaabkood baa lagu soo dhigaya isla kiiya, waayo isna uu ku akhrinaya intaad adiguna akhriyaysa. Waxay tijaabinayaan inay kugu hayaan meesha aanad ka bixin. Injineerada caynkaasi waa attention engineers bay yidhaahdaan. Guryahooda waa ka mamnuuc netkuba. Guryahooda social media iyo internet baa mamnuuc ka ah. Gurigay degan yihiin iyo carruurtooda iyo meeshay degan yihiin lagama ogolaa. Iyagoo og bay sidan yeelayaan. Marka waxay leenahay cilmigu waa seeftaa labada xad leh, laakiin waxay ku xidhan tahay hidaayada qofku uu haysto. Tusaale baa jira aan in badan sheego. Berigaan ardada ahaynee jaamacaddii Xamar joognay ayaa macallin yaroo Hindii soo galay maalin, qayb laydh dhigataanu ahayn. Markaasuu wuxuu sharxay saacaddan yaree derbiga ku dhejisana kilowatt hourka la yidhaahdo iyo ilaa shan dariiqo oo loo xadi karo. Marka ayuu u sharxayaa niman injineera, trainera, macallimiina ayaa loo sharxayaa. Maxaa loogu sharxayaa? Dee shaqooyinkan bay hadhow qaban doonaane inay ilaaliyaan dowladda iyo shirkaadkeedii iyo waxeedii inaan la xadin inay ilaaliyaan. Dhowr cashe markii la joogay, ardadii jaamacadda joogtay in badanoo ka midi intay dhaadhaceen buu nin weliba dhowrkii guriye uu garanayay buu maqluubka u soo xidha. Yacni cilmigii la baray muxuu taray? Inuu tuug noqduunbuu baray. Cilmigu markaa lis khabiiro wuu kaa dhigayaa, xisaabiye khabiiro wax isweydeydaariya, wax xadi kara, program aan jirin dadka u samayn kara, mubarmij nooca kana, waxaasoo dhan. Laakiin cilmigu waa adawaad la adeegsado, waa midida haddaad doontana roodhidaada iyo hilibkaaga aad ku cunayso, haddaad doontana qof bini aadam aad ku dili karayso. Cilmigu waa sida.
Saa daraaddeed cilmigu sidiisa fadiilo uma leh, ee wuxuu fadiilo ku leeyahay marka uu gacan hanuunsan ku jiro. Maanta dunidu cilmi la'aan maaha waxay ka cabanaysaa, waa cilmi waxay ka cabanaysaa. Adduunka maanta aynu joognaa, universitieskiisa iyo researcherskiisa iyo culammadiisa iyo saynisyahanada jooga, saynis yari laga caban maayo. Waxa dunida yaalla ee hub chemical ah ama xanuuna ah, weli dee inoomay caddaynin oo malaa 30 sano kadib bay soo sheegi doonaane. Awal waxaa laga wada hadlayey viruskii koronuhu ma lab buu ka soo baxsaday, mise ogaan baaba loo soo daayay, waxbaa la tijaabinayey, mise wax Ilaahay sameeyaa laysku hayaa? Macnaheedu waa maxay? Wax allaaliya wixii xanuun dunida laga dhameeyey ee imika waxaa la yidhahaa furqi waa la dhameeyey, isagoo hubuu yaallaa. Oo maanta haddii loo baahdo Hargeysa haddii lagu dhufto, dhammaanteed furuq bay u dhimanaysaa, dawo furuqnama taallo. Waa biological hubkan ah oo dhan, hub chemical ah, hub biological ah, hub nuclear ah, waxaan oo dhani waa bini aadamka. Hadday gacan dad aan Ilaahay ka baqaynin gacantood markay gasho, markaa wax waliba wuu dumayaa. Saa daraaddeed, ayuha alaxiba, kalima alakhiira aan idin leeyahay waxa weeyaan, labada cilmi haddaad isku qaadan weydo, waad ka maadigoo qura qaato, waad lumaysaa. Xaqiiqa taasa ah. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faima yaأtiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Hanuun baan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddii aniga hanuunkayga raacda nolosha sacaaday kaga jiraysa. Aan filaya 20-eeyo sano ka hor ayaan Aliimaan walxayaa jaamacaddan lafteeda ka galay. Sacaaday Ilaahay wuxuu tilmaamay falaa yadilu walaa yashqa, lumi maysid oo jidkii saxa ka lumi maysid, kadeednima maysid. Kadeedku waxa weeyaan waaba laga yaabaa akhiiranka inaad waddo yaro aad u baahnayd hesho, laakiin waa goorma? Waa markaad maalin dhan soo ordaysay ayaa laga yaabaa inaad meesha soo gaadho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falaa yadilu walaa yashqa. Ilaahay kuma talagelin inuu bini aadamku xaqlu tajriba noqdo, inuu bini aadamku sida jiirkoo kale noqdo oo wax lagu tijaabiyo. Bini aadamku waa la karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Maadaama la karaameeye, Ilaahay uguma talagelin bini aadamka bini aadam la nooci wax walba inuu ku tijaabiyo, ama siyaasa ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama saynis ha noqoto, ama ka noqote, intuu bini aadam kale wax walaaqo inuu adiga kugu tijaabiyo, eego bal natiijadu waxay soo baxayso, sax maaha. Ilaahay ku abuurtay oo le alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn kuu abuuray? Ayaa wuxuu leeyahay waxaan idiin soo dejiyey cilmi kale oo kaa haysataan aad ku qumanaanaysaan, markaasi aad jidka saxa ku helaysaan. Hidaayadaa haddaa qaadataan baa Ilahay yidhi falaa yadilu walaa yashqa. Taa haddaad weydo, cilmigaagu waxba sheegi maayo. Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Waa jaahil mahmaa aad PhD iyo dictoorra iyo waxa la sheego dhan sidato, jaahil baa tahay haddaad garan weydo cilmiga kii u sarreeyey. Cilmigu wuxuu u kala sharaf badan yahay waxa uu ka warramo bay yidhaahdaan. Walidalik saynisyahanadu imika waxay yidhahdaan aqoonta bini aadamka hierarchygeeda marka la eegayo, waxa ugu hooseeya bay yidhahdaan culuum ilmaadda, geology iyo physics iyo chemistry iyo culuum ilmaadda ugu qiimo liidata bay yidhahdaan, waayo iyagu maadday ka warramaysa. Waxaa layerka ka sarreeya bay yidhahdeen falsafat alculuum, inaad fahamto xikmadda cilmiga. Inta badanna jaamacadka taa in yar baa la ysaga dhigaa, la ysuma dhigo xikmadda cilmigu. Xikmadda cilmigu waa waay, waa waxa uu inta badanna Ilaahay ku tusiya. Tusaale, timaheennani way baxaan waanay dheeraadaan, kuwa indhuhu laakiin ma dheeraadaan. Waayo, haddii kuwa indhuhu inugu dheeraan lahaayeen ka warran, ood labada isbuucba mar tidhaahdo indhihii baan arki waaye, inaan soo quseeyaa baan u baahnay. Jidhkaagoo dhan neerfuu leeyahay, neerfayaal baa ku jira. Laba shay oo jidhkaaga ka mid aan neerfaa lahayn, cidiyahan sare iyo timaha. Timuhu hadday neerfo leeyihiin ka warran, Maalin kastoo aad raysla u tegayso waa lagu suuxin lahaa dee, ila midida marka lagugu jaro nafta kaa baxayse. Waxay noqon lahayd maalin kastoo aad rayslaa tegayso ama aad cidiyaa iska gurayso in bedövelse lagu sameeyo, in lagu suuxiyo. Qolada anesthesiagu inay yimaadaan meesha lagu suuxiya bay noqon lahayd. Why? Maxaa inta kaloo dhan loogu sameeyey kan? Waxay dhahaan falsafat alculuum oo xikmada ka warranta layerkan ka sarreeya weeyaan. Waxay dhahaan layerkaa waxaa ka sarreeya culumta qofka bini aadamkaa ka warranta, culuum alijtimaac. Innagu cilmiyo liitaynu hadda u aragnaa, psychology, culuum alijtimaac, dhaqaale, waxaan bini aadam dhaqaala ma waa materialka iyo waxaan bini aadam ka warrama, culuum tarbiya iyo wixii la mid ah. Waxay dhahaan kaa waxaa ka sii sarreeya alculuum alruuxiya bay yidhaahdaan. Waa culumta ka warranta qofka bini aadamka iyo siduu nolosha u dhaqmayo. Waa culumta xagga samada ka timi ee kitaabka iyo sunnaha ku qoran. Waa culumta sharciga ee sheegaysa waddadaad mari lahayd. Waa culumta sheegaysa markaa see loo noolaan lahaa dhammaanteed dunidan intaynu joogno. Culumtaana waxa ugu sii sarreeya bay yidhaahdaan iyadana alcilmu billaah, inaad Ilaahay garatid, kownkan iyo universekan iyo adiga iyo waxaan oo dhan ciddii abuurtay inaad garatid, inaad garatid muraadkii lagaa lahaa, maxaa laguu keenay inaad garatid. Ayuha alaxiba, cilmigu hadduu Ilaahay ku garansiin waayo wuxuu ka mid noqonayaa un kii la yidhi maxay? Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Kuwii sixirkiiyo waxuu walaaqaya, Ilahay wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu uu iska kooban yahay. Maanta arday baa tihiin, laakiin ardaynimadiinnu wixii ugu weynaa inaad jaahil ka noqotaa waa mid musiibo ah. Ilaahay ku abuurtay inaad jaahil ka noqoto, birahanna garatid, waa musiiba. Mustaqbalkaaga oo dhan inaad jaahil ka noqotid, waxa la cunaya inaad ka hadashidu waa musiiba. Waa dhiman, xaggaad qaban? Janno iyo naarunbaa horraysa, wax kale kaama horreeyaan. Inaad markaa garan weydo sababta aad u nooshahay waa musiiba. Marka cilmigu wuxuu qiimo leeyahay markuu hidaayo leeyahay. Haddaanu hidaayo wadaninna waa seeftaasi wax goynaysaa. Intaa waxaan raacinayaa, waxaynala jooga walaalo ka yimi Jarmalka, magaalo Kassel la yidhaahdo. Saa ogtiin, Germany waa dhulalkii u dambeeyey hadda Soomaalidu degto. Awal wuxuu ahaan jiray waagii hore 80aadkii iyo 90aadkii iyo waddan la maray ahaan jirtay, qofka soo gala meel kale uga sii bixi jiray. Laakiin hadda waxay noqotay meelaha la dego. Dadka ugu badanee hadda degayna waa dadkii meelihiinan ka tegey, waa qoladii saxaarahan iyo magafaha ka gudubtay ayaa ugu badan. Waxaanay u badan yihiin da'yar, 30 jir iyo waxa ka hooseeya. Waana waddan aad u furfuran, lumistuna ay aada u fududdahay. Soomaalidu dhulka ay joogto waxa ay ku badbaadaan maraakiis bay leeyihiin. Dadkii hore yimi baa maraakiis u sameeyey ay markaa salaadooda ku tukadaan, guurkooda ku samaystaan, meelo yaroo ay wax ka cunaan, meelay wax ku markas dhan oo ay iyagu leeyihiin ayay samaystaan. Laakiin Jarmalka ma leh. Labadii magaalo ugu horreeya hadda laga bilaabay, magaalada Kassel la yidhaahdo, dhul bay iibsadeen, xawaalay $1 milyan lacag ku dhodhow ayay dhul siisteen, laakiin dhisme lacag badan ku baxaya ayay u baahan yihiin. Marti beryahan bay waxay u ahaayeen magaalada tan Hargeysa oo ay joogeen. Waa sheekha kan oo caawinayo, isna Denmark deganaan jiray laakiin hadda ka soo raacay Turkiga, iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ka yimi magaalada Kassel. Waxay u yimaadeen waxaa ka mid ah oo ay dadka waddankan degan wax weydiinayeen: war dadkiinnii xaggaa joogay wuu ambanayaaye, Masaajid ay ku tukadaan oo carruurtooda wax ugu dhigtaan oo isugu yimaadaan oo isugu warramaan ayaa loo dhisayaa ee ka qayb qaata. Dhismo waa lacag badan, laakiin dadkaa ka badan. Haddii dhowr qof la yidhaahdo wax bixiya, wax badan ma tari karaan, laakiin quantity, maanta magaalada Hargeysa waxaa degan 1.5 milyan bini aadama. Dee hadday $10 bixiyaan waa maxay? Waa 15 milyan oo dollar de. Idan tiraday lacagtu qiimaha ku leedahay dadka tiro badnidiisa. Markaa ha yaraysanin. Haddaad $10 bixisiyo, haddaad 20 bixisiyo, haddaad 5 bixisaba, tiraday qiimo ku leedahay. Waxaan ku soo koobayaa un, dersigu wuu dheeryahay, laakiin isagu wuxuu ku kooban yahay: war labada cilmi isku barta oo aqoontaa baranaysaan yay noqonin mid xijaab Ilaahay idinkaga dhigta, midaa Ilaahay arki kari weydaan yay noqonin ee hidaaya.